Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah Jiif Caaqil Daahir Xasan Xadi, ahna caaqilka Suldaan Saleebaan ka tirsan beesha reer Guuleed, mowqifkaa uu ku hadlay suldaanku kuma raacsanin, kumana raaci doono. Haddii loo tago beesha Reer Nuur, cid uu ka wataana ma jirto oo ku raacsani. Sidaas baanu ku gebagabaynaynaa. Suldaanku halkaa uu ka hadlay kumaanaa wadin. Mowqifkaa uu ku hadlay cid ku raacsan, hadday jufada tahay iyo hadday Reer Nuur guud tahay, cidina kuma raacsana.
Ismaaciil Ibraahim Mooge ah oo caaqila ah, Reer Nuurna ah, waxaan leenahay suldaanku hadalka uu yidhi wax Reer Nuur oo ku raacsani ma jiro, wax ku raaci doonaana ma jiro. Reer Nuurna waa mid keliya, wuuna isku raacsan yahay. Hadalkaas suldaanka inuu ka jawaabo uuna hadalkaasi hadal Reer Nuur muxuu ahaa u qalmaanu ahayn, taasaanu sheegaynaa. Waxaana kaga baxaynaa Reer Nuur wuu midaysan yahay, wuunu israacsan yahay, muxuu ahaa musharax keliyana wuu leeyahay, kaana waan daba joognaa, waananu isku raacsannahay.
Aygana waxaa la yidhaa Caaqil Axmed Ciise Bule. Waxa weeyaan kuwa ugu xigaanu nahay, wax aan kala soconnaana ma jiro, wax go'aanoo naga wataana ma jiro, waxaan ku raacsannahayna ma jiro. Annagu hadaf baan leenahay, go'aan baan leenahay, cid baan waxaan ka simannahay daafaha adduunyada meel walba joogta. Mooralas inuu ku ridana maaha. Waxaan wixiina maqlayaaba wuuna maqlayaa. Waxaan leenahay dadkaasoo dhegihiina ka saara, waxaa beesha gudaheedaana kula xisaabtami doonaa.
Jiif Caaqil Cumar Samriye Kaahin, arrinkaa odayaashu ay sheegeen ayaannu isku nimid maanta. Suldaan Saleemaan suldaankii reerku ahaa, arrinkaa uu ku hadlay wax beesha ay isku og yihiin ma aha, waa arrinka gaara. Wuxuu ku hadlay codkiisa Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil, waa shaksi. Shir deg degana waanuu qabanaynaa inuu yimaado, beeshuna way la xisaabtamaysaa. Beeshu waa beel weyn, wakhti dheer bay siyaasadda ku soo jirtay. Suldaan quri ma matalo, salaadiin badan buu reerku leeyahay, musharaxna waan leenahay. Wax la isku og yahayna ma aha, waana wax laga xisaabtami doono. Iminkana shaqsi ahaantiisa unbuu ka hadlay. Weligeed beeshu waa beeshii siyaasadda ku soo jiri jirtay.
Caaqil Jaamac Nuux Cali, waxaan ka hadlayaa waxa suldaanku yidhi. Waxaan ognahayna ma aha, waxaan qaadananana ma aha, waxaan isku ogayna ma aha. Waxaan u sheegaynaa dadka inuu saa ku maqlo dadku inaana waxaan isku aanay ahayn, waxaan qaadanana aanay ahayn, wuxuu nagaga tegayna aanay ahayn, kana xisaabtami doonno goorta uu noo yimaado annagoo u rabna si deg dega.
الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Nuur, waxaan ahay qurba joog reerka ah. Waxaan dhammaan u sheegayaa intan maqlays oo dhan inuu Suldaan Saleebaan halka uu ka hadlay iyo ereyga uu ka hadlay ayna marnaba muwaafaqad la lahayn, kalsoonina auna ka haysan reerka uu masilaya uu suldaanka u yahay. Waxaan kaloo aan sheegayaa inuu musharax reerkani leeyahay. Musharaxiisuna mustambeed waxa uu ah 581 qof oo ku doortay xusbigii Wadani muxuu ahaa ka dhacay Hargeysa bishii Oktoobar, kaasoo ahaa doorasho dimuqraadiya oo xalaala oo xor ah oo muuqatay, adduunkao dhan arkay. Waxa kaloo mustambeed u ah 100,000 oo makaahiila. Intaas oo dhan buu thiqadiisa iyo kalsoonidiisa haystaa. Cid markaa maanta odhan karta annagu meel halkaasaa nahay oo kale ma jirto. Shacabkaa doorashada leh, dadkaa doorashada leh, dadkaa khiyaarka leh, iyaka ayaa markaa saa u goosta inuu ninkaas musharaxooda noqdo, saa uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadanina u doortay. Dadkana waa xisbiga Wadani bay ka soo jeedaan, Maxamedna saasay u ayidsan yihiin.
Cabdicasiis Xuseen Raaga ah oo ah siyaasiyiinta reerka ka mid tirsan, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa shirkaa aan macquulka ahayn ee odaygaas.
Waxaa kaloon diidanahay hadallada uu meesha ka yidhi, waayo iyo ninkan degta ku qaatay. Reerku musharax buu leeyahay, sidaa qolooyinka horeba u sheegeen, odayaasha horeba u sheegeen. Musharaxaas inuu ku daba faylsan yahay. Reer Nuur baa ku daba fayshan, oo Makaahil baa ku daba fayshan, oo Samaroon baa ku daba fayshan ninkaas xisbiga Waddani. Waxaanu isagu ku hadlay iyo mowqifkan uu ka hadlay iyo meesha uu istaagay ee aan maqaamkiisa ahayna aad iyo aad baan uga xunahay, waanan cambaaraynaynaa.
Reer Nuur wuu dhan yahay, halaa shaksi buu dhan yahay. Wax taladiisa raacsan iyo wax u dhow iyo wax kol madiina ma jira deed. Makaahilna waa og yahay. Waxa weeye saa odaasha arrinta ku gooyeen, ha yimaada bal mowqifkan wuxuu ku keena, markaasaan waraysaanahay.
Shirkeyga jaraa'id maanta waxaan u qabannay arrinkii ka soo yeedhay suldaankii beesha, Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil. Suldaanku arrinkaasi waxa weeyaan, Suldaan Saleemaan arrinkaasi wuu ku gafay. Maanta beesha Reer Nuur waxay tahay xusbi, xusbiga Waddani bay tahay, xusbiga Waddani bay dooranaysaa, xusbiga Waddani bay ka tirsan tahay. Magacii uu sitay dee inuu ogaaday ahayd dadkiisu halkay joogaan. Suldaanku malaha wuuna ogeyne xusbigaa Waddani buu dadkiisii yahay. Suldaankuna waa shaksi, waa keligii, afkiisuunbuu ku hadlay.
Waxay la tahay Aw Saleebaan, Suldaan Saleebaan odhan maayo, Aw Saleebaan magac iyo martabo iyo maamuus wuxuu reerka ku lahaa isaga ayaa iska xayuubiyey. Mana matilo sida horeba loo sheegay, ma matilo dadka uu ka soo jeedo, ma matilo. Waxay la tahay marka waa nin shaksi oo isagu keligii waxa dantiisa wuxuu rabaa. Waxay la tahay wixii lagu xamanayey unbaa suldaanka, mar kale aan idhaaho Aw Saleebaan, wixii lagu xamanayey ayuunbuu maanta si fiican u muujinaya oo looga fahmayaa, cid kastaana way fahmaysaa. Murtidii waxa weeye ninkaas odaygii magac iyo maamuus wuxuu ku lahaa iyo martaba reerka uu ka soo jeedo isagaa iska qaaday.